Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada, asxaabta, caawiyo ciyaarihii. Warkii ugu dambeeyay baan wax ka siinaynaa toddobaadka iyo horyaalada la ciyaaraya, tababarayaashii ka hadlay, Jurgen Klopp oo ka farxiyay taageerayaasha kooxda Liverpool, Chelsea waa sidii xaaladeeda, yaa soo laabtay toddobaadka kan, Manchester United oo war kaga hayo, Zidane oo ka hadlay arrinta Atletico Madrid, derbiga dhacaya, soo laabashada Cristiano ee Man United, iyo waxaan soo qaadan doonaa Bruno Fernandes wuuna waalaya. Caawa anigu cumad garab kuma haysan karo ninka kaa, waa ninka ugu fiican Premier League, gafuurkuu taagayahay. Anigaa ku cadaynaya mid taha akhbaaraad ku kala dhigi doona. Asxaabta xumada lagu tiro, subscribe noo saara channelka. Waa kuwa ku cusub channelka, subscribe noo saara. Haddaad mataqaana hore ugu jirtay, waar walaalka ma iska gaarsiin asxaabta kale, share-ta noogu xumado sidaad u waqti kasta, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ee Kamal Daariga. Asxaabta walidi salaamaya, habeen wanaagsan maalin meel kasta dunida ka joogtaan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa qaadanaya shirkadda Gold Turkan Study. Haddaba ardada doonaysa waxbarashada waddanka Turkiga, war telefoonada waco, waa idin cimamadaya. Asxaabta, toddobaadkan jibaal weyn baa jira. Champions League waa kaa haray, horyaaladii baa soo laabanaya. Weliba habeen dambe yaa 8:30-ka Manchester derby baan ku raaxaysan doonaa. Habeenkana 11-kana gambarkeenu waxaanu dhigan doonaa derby Madrid oo derby Manchester iyo derby Madridba labaduba waa habeen dambe. Yaa derby Manchester iska sii daawan doonaa. Walle derby Manchesterna baryahan qatar weeyaan. Yaa nimankan maxaa la yidhahdaa, Man United horta way careysan yihiinba. Weliba ayaantan derby Man United, Manchester, derby Manchester iyagaa ku ronaa la Guardiola. Marka waa soo diyaar garooba leeyahayo. Ya waan arki doona Guardiola ciddaa ayaysa marada kaaga dhicin. Gufurtaa ku kacsan waa laga soo caraysiyey. Ilma 11 sano jira marada ka soo riday. Waxaan umalaynaya inay kugu bururaan umalaynaya kuwa kan. Ciyaarta hor maxay tahay? Bruno kugu raldiibay maxay tahay? Wayaay, wadigoo taataagan Bruno jag intuu siiyey buu Martial ku daba daray. Martial uu ciyaaray baa leeyahay. Waryaha Pep Guardiola iska xildhibanka yaa. Runtii Manchester United iyo City miya? Horta City maqaaray wadataa, laakiin Manchester United waxay wadataa spirit, dagaal waa ka go-anta micnaha. Marka kuwaan arkaa warow kacaya City, warow ma lagu soo bilaabaya leeyahay, weli keedka kusoo bilaabanaya, lakin waan arki doona wixii meesha ka dhaca. Derby Madrid qudhoodu waa qataro. Armuhu Suarez kuwaas dardaraa. Ya Ramos wuu garanayaa Suarez uu dhib badan yahay. Walle waxaa kaga daran Simeone siduu usoo habeen dambe usoo hurin doono ayaa ka yaabi doontaa. Laakiin sidaan oo kale habeen dambe wiilashiisu habeenka ceenkaas oo kale way dagaalamaan. Ma fahmi karti Real Madrid habeenka ceenka oo kale waxay samayn karto. Marka laba ciyaarood oo weyn ayaa jiri doona habeen dambe, oo marka gambarkeenu beri waa gambar cimaamado weeyaan. Markaan wararka sheekooyin kale intaanu gudgalin, bal war hadda soo dhacay baa sheegaya in ugu dambeyntii FIFA ay ku dhawaaqday saddexda nin isugu soo haray abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican FIFA ee loo yaqaano The Best. Waxaana isu soo haray ciyaartooyga kale ah Cristiano Ronaldo, Robert Lewandowski iyo Lionel Messi. Haddaba saddexda nin isu soo haray abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican ee ragga saddexdaas bay noqdeen. Runtii waxaa abaalmarinta lagu dhawaaqi doona guuleystaha December 17, xaflad weyn oo FIFA samayn doonto. Runtii marka runtii waa dareemi karnaa in Lewandowski sanadkan uu leeyahay abaalmarinta tan. Waan wada ogeyn Ballon d'Or isaga la siina, laakiin sanadkan Ballon d'Or lama bixinayo. Laakiin abaalmarinta The Best haddii ninkan la sii waayo, bis waa banin, waa la iskala laaba, waa la arya bixina, waa la iska tuura bixina. Maxaa yeelay waan ogahay Messi, Ronaldo qatar, laakiin sanadkan ninkan baa kasii qatarsanaa. Marka laba Messi kiye karo oo laba Ronaldo karo, haddii abaalmarinta la sii waayo ninkan beerana iska falleyna, wax kalama yaalano. Marka waa ka odayaashiibaa ku jira labada nin soo haray, saddexda nin soo haray waa Ronaldo, Messi iyo ninka la yihahdo Messi, Ronaldo iyo Lewandowski waa isu soo haray. Runtii waan sugnaa 17-da December oo lagu dhawaaqi doono abaalmarinada badan, tababaraha sanadka, goolka ugu quruxda badan, wax badan baa la samayn doonaa. Waa ka Cristiano Ronaldo weli waxaa jirta rajo ku aadan inuu Manchester kusoo laabanayo. Darad waxaa soo baxay war sheegaya in shirkadda Gerflor ee Man United ay xaysiiso, xabad ku xaysiiso, ayaa sheegtay annaga idinka caawinayna bay yidhahdeen. Taas marka laga tagana, hadda maadaama Juventus ay doonaysa Pogba, Ronaldo ay doonaysay inay fasaxdana ay doonaysay, waxay leeyihin ku leeyahay Man United waxaa lagu leeyahay war Pogbana siiya, Cristianona qaata. Waxay wararku caawa soo baxay sheegayaan in mataqaana labada dhinac ay isdhaafsanayaan Master lama joojiye iyo Paul Pogba. Runtii Pogba way cadda inuu ka tagayo Man United, way caddahay. Weliba January ayaa laga yaabaa inuu dhaqaaqo. Juventusna kama bixin kartaa la heshiiska waqtiga, yacni sanadaha faraha badan ee dhaqaalo badan ku qaadanayo Ronaldo, oo ah in sanadka ku qaadanayo lacagna uu ka qaadanayo kuwa kan, isagoo nin waayeelo qaarow ah oo 35 jir ayuu ka qaadanaya 28 malyan. Adduunku waa shiday, lacagtiis ma la bixin karo. Marka cajuustu waxay leedahay odagan baan diyaar lanahay, Pogbana siiya. Pogba waxaa aad u jecel Pirlo mar oo ciyaartoy isla khadka dhexe kasoo wada ciyaari jireen ah. Marka caawa waxay warku leeyihin Cristiano wuxuu kusoo laaban doonaa gurigiisii Manchester buu kusoo laabanayaa. Waa halkuu kasoo bilaabay isagoo fooddheere ah, ya ooyayna ah ayuu halka kasoo bilaabay. Haddana weyn buu noqday, cumadiisa haysan karin oo caga wareejin jiray, laakiin hadda shaquu diyaar u yahay, shabaqa isagu waa ku hor dhimanayaa. Haddaanu dhalin gool waaba dhimanayaaba. Marka warka gudubay waxay caawa leeyihiin Juventus waxay qorsheynaysaa in Pogba ay kaga bedelato Manchester Cristiano. Allah, odayyaa heli kara Manchester ow waya cimaamadiinu ma haysan karaya. Kaasoo idin yimaaya, kaasoo idin yimaadaa, waxba laidinkama qaban karayo. Warkaas hadduu garoonka ku dhex jiro xataa balaayo waa ya waar. Waxaan waxba ka fiicaya ninka Mister ma joojiya la radaa.
Ma joogsan kar ninkaas, dadiis xataa ma joojin karto. Marka warku dambe waxay caawa leeyihiin Cristiano Pogba la isdhaafsanaya, sida warku ay leeyihiin, oo maadaama kuwa kaa Pogba ay doonayaan. Wararka sidoo kale caawa waxaa kamid ah Bruno Fernandes. Anigu caawa cimaamadiisu garabka kuma haysan karo. Waryaa, cunugan Bruno idin waalaya ka war. Keliya Manchester ninkan laacib kama ahan. War Premier League iyo Yurub sanadkan waa ninka kuba hal abuuraha ugu badan kubad, waa ninka kan. Ninka cimamadiisa lama haysan karo. Ninkan waxay Man United ugu daba ooyeen wax iska cadbay, ninkan laacib weeyaan. Maanta mar kale ayaa loo doortay xidiga bisha ugu fiican Premier League, bisha November baa loo doortay. Ogow, saddex jeer ayuu ku guuleysanayaa xidiga bisha Premier League tan iyo markuu Man United kusoo biiray January ya ilaa hadda wuxuu sii maraya, saddex jeer buu sii marayaa oo abaalmarintan ku guuleysanayo. Waxaa lagu leeyahay abaalmarintan Premier League kumaanu guuleysan xataa cayaartoy Premier League ka ciyaara tiro mataqaanaa saddex jeer yaa 4-tii sana lasoo dhaafay. Ma jiro ciyaartoy, yani waxaa lagu leeyahay ma jiro ciyaartoy yani wax ka badan saddexdaas jeer ku guuleysta, ma jiro xidiga bisha Premier League 4-tii sana ugu dambeeyey. Ogowna ninkan ilaa iyo Febraayo 2020 la ciyaarayo kooxda Man United loo ciyaaraya, saddex jeer baana lasii maraya. Waxaana lagu leeyahay abaalmarintan Premier League xidiga bisha ugu fiican Premier League ma jiro cayaaryahan ku guuleystay wax ka badan saddex jeer 4-tii sana ugu dambeeyey. Hadda la yimaado horaa laga daldalanaya. Warkan cumadiisa la haysan karo. Xataa Bruno Fernandes waxaa lagu leeyahay waa markii saddexaad oo abaalmarintan ku guuleysanayo xidiga bisha Premier League ku guuleysanayo 11-kii sana, waa 11-kii bilood ugu dambeeyey. Ogowna hadda wuxuu hal abaalmarin ka yar yahay master nama joojiye Cristiano Ronaldo. Ronaldo laga celino micnaa odaga loo socdaa. Cristiano Ronaldo ayaa hore abaalmarintan ugu guuleystay afar jeer, halka Bruno Fernandes keliya January kooxda yimaaday hadda uu sii maray saddex jeer. Waxa uu caddahay inuu Bruno Fernandes Cristiano ka horumari doono. Marka ninkaas Fernandes ah waa wax kale, cimaamadiisu ma la haysan karo. Waryaa mucaarad waragsicis waa laga fiican yahay, cimada ninkaas kaga tuura ya guryo waad rabi lahaydeen maanta yaaqay. Ananu waxaan ku salaamay taqaanaa hadda kahor markii ninkan la raadinayay ya ayaa kooxuhu qaar ninka kan ay isdhahay waa naga daa. Waxaa iga khuslisiyey Barcelona waxay tiri mataqaanaa amaba ninkan ku qaadanaynaa Valencia amaan ku siisiinayna kulahaa markuu xoogaa xag kusoo barbaaro. Maxaa barbaariga? Waa nin weyne ninkan, nin banaankiisa yaalla waa. Kadib United baa soo qaadatay. Marka Barcelona markay leedahay mataqana ninkan xoogaa yar markuu yani khatar noqon soo qaadanay leedahay mataqaana, waaba sanadka hadda Man United ay qaadanaysay kii ka horey, waa macnaha suuqii ka horey le waa macnaha war waa naga daba ciyaaraysaane kan socda intii joogi lahaaba shuqul gaal weyn baad ahaan leedahay waba ahayd, laakiin ninkaas wax kaloo kasii dhigi lahaa. Baruna alwir amahan kusii dhiiba halko iskasii joogo Valencia kulahaa. Marka waxay ka rabeen weeryahanka kooxda Valencia bay ka rabeen hadda kan hadda meelahan Ingiriiska soo aaday Leeds u ciyaara waxyaabaha kala gumisan. Laakiin Bruno Fernandes wuxuu caawa leeyahay waxaan Man United u imaaday buu leeyahay inaan ku guuleysta buu leeyahay Premier League. Runtii waan ku farxi doona leeyahay in horyaal kooxdan la qaado ya inaan ku guuleysta Premier League oo waxa ugu muhiimsan buu leeyahay. Runtii fursad baan u haysanaa buu leeyahay, oo Bruno wuxuu aaminsan yahay in Man United sanadkan ay ku guuleysan karto ciyaaraha Premier League. Marka Manchester mar iska dhumaysa ay mooyaane waa niman khatar badan, waana laga yaaba mid taa Mourinho baana ku guuleystay macalinka bisha ugu fiican Premier League. Runtii odago dhinaca caadi maaha baryahan. Midda kale, horyaalka Spain waa horyaalka ugu khatarta badan weli. Waan ogeyn sanadihii ugu dambeeyay hadda intay Madrid xoogaa dabcin, Barcelona aysan dabcin. Markas horyaalka waxaa qaadayay Champions League, waxaa inta badan loo daldalayay ama tartamada Yurub dhan, xataa Europa League ku dar, waxaa loo daldali jiray Spain weli. Laakiin Spain weli kooxahooda tayo bay leeyihiin. Feri Granada, Real Sociedad, Villarreal, Atletico Madrid, Real Madrid, Sevilla iyo Barcelona. Waxaa lagu leeyahay Spain waa wadanka keliya ee koox walbo sanadkan u tartantay Europa League iyo Champions League wada tartamay usoo wada baxay knockout stage-ka. Cimaamadiis lama haysan karo. Midda kale, Real Madrid ayaa inuu toddobaadkan Champions League kusoo gudubtay oo Ramos wuxuu leeyahay sidaan uu leeyahay mujida wuxuu Madrid maxaa yeelay waa taariikhda kooxda ugu awooda badan Champions League. Keliya maaha kuwa ugu qaadista badanya, waa kuwa ugu awooda badan. Maxaa yeelay Madrid 29 jeer, 29 sana ay kasoo qayb gashay gurbada Champions League, 29-kaas jeer Madrid ay soo baxday. Waa kooxda keliya taariikhda tartankan aanan weligeed waayin knockout stage-ka, inta kale waa wada waayeen. Midda kale, Liverpool warkaan caawa kaga hayo, Jurgen Klopp wuxuu xaqiijiyay ninkii Alisson Becker ahaa inuu diyaar ciyaartan diyaar u yahay oo toddobaadka ciyaarayaan Fulham waa hadda, halka Oxlade Chamberlain uusan garoomada kusoo laabanayo toddobaadka kan. Marka runtii baryahan kale heer aan iska celi weyne micnaa, haddana kii weynaa, gaalkii weynaa soo laabtay, arku waa wax ma laga qaban karayo. Markii waa soo laabtay leeyahay. Midda kalena, Anthony Martial diyaar buu yahay leeyahay derby Manchester Sabtida, halka laakiin Cavani xaalkiisa la fiiri doona baa leeyahay inuu ciyaarta ciyaari kara in kale. Midda kale, Maxamed Salah baa toddobaadkan u haysta fursad uu ku dhaafi karo record Cristiano Ronaldo. Labadooda waxay haystaan min 84 gool bay haystaan, laakiin ogow, Ronaldo waa laga khatar badan yahay. Wiilkeena faraaciinta, wiilka cajab iyo carabba, Maxamed Saalax baa ka fiican. Maxaa yeelay 84 gool Maxamed Saalax wuxuu ku dhaliyay kulamo ka yar Ronaldo buu ku dhaliyay. Ogowna todobaadkan hadduu Maxamed uu gool lalay isbuucan, 85 gool buu gaaraya, sidaa uu kaga sarmaraya Cristiano Ronaldo. Kabtii kareenta Maxamedow, okay, warkii baan kabtii kareenta ka dhigayna caawiyo ciyaari. Real Madrid waxaa le iyaga ayaa hadda si lama filaan qarka ugu saaran heshiis inay la gaaraan ninka lagu magacaabo David Alaba Iyaga isagii Bayern Munich way kala boodeen. 28 jirkan January Real Madrid baa heshiisna sii gaaraysa lagu leeyahay. Alaba ayaan la rajeynaya xagaaga soo aada Madrid inuu free ugu biiro January bayna wada Real Madrid wada la bilaabaysa leeyahay. Marka warka ugu dambeeya caawa kasoo baxay Spain waxay leeyihin Real Madrid ayaa qarka u saaran inay heshiis la gaarto ninka kan ee lagu magacaabo David Alaba. Runtii Real iskeentay leeyahay, ninkii iyagaa duubanaya. Midda kale, kuma waxaa la sheegay in January reer madaxda Barca uu ka tuugayo, ka bariyo laba ciyaarto in loo keeno, waa Memphis Depay, Eric Garcia, si Barca xilciyaareedkan u badbaadiso. Maxaa yeelay Barcelona saan adduunya lagu dhaqi kara galab galab weeyaan, in kooxda loo dhoojiyo ayuu ka baryaa baa leeyahay, inkastoo dhaqaala dareys ka jirta adduunkii. Midda kale, caawi ciyaaraha waxaa kamid ah City. Waxaa leeyahay markii la sameeyey mataqaanaa codqaadis iyo baaritaan la sameeyey oo ay samaysay majalada 5038, waxay caddaysay in Man City ay tahay kooxda sanadkan loo saadaalinayo ku guuleysiga Champions League, waxaanay haysataa tiro ka badan kooxaha kale saadaasha 24%. Champions League sanadkan waxaa loo saadaalinaya xerta Sheekh Mansuur, inkastoo sanadaha kastana ilmo yar ay reebaan, laakiin waxaa leeyahay City baa sanadkan loo saadaalinaya geedka kan marka cod loo qaaday arrinka ka oo yacni loo kurgalay. Waxaana kusoo xigtaa Bayern Munich, kadib Liverpool, kadibna Barcelona baa laleeyahay. Marka City inkastoo ay ilmo yar ka hoos bixinayaan sanad kasta, ilmo yar ay reebayaan, haddana sanadkan waxaa la eegaa u cadcad baa ku guuleysay ka tartanka kan. Midda kale, Thiago Silva wuu ogyahay heshiiskiisa Chelsea inuu xilliyeedkan kaliya ka dambeeyo, haddii hal sano lagu daro waa kaa, laakiin wuxuu sii bilaabaa leeyahay tababarka inuu noqdo macalin ayuu sii bilaabaa leeyahay. Ninka kan wuxuu isu diyaarinayaa weys tababarnimo, ninkan jibaal kale ku shaqaysto ayuu diyaarsanayaa, kaba uu iska siibaya, kadib waa tababaroobaya. Waxaa la ogaaday caawa in ninkan hadda bilaabay tababarka uu ugu diyaar garoobayo inuu noqdo nin macalina. Chelsea Ziyech wuu ka maqnaanaya isbuucan, xataa Hudson Odoi, balse still Chelsea Pulisic baa todobaadka u ciyaari doono. Blue waxay la ciyaaraysaa Everton weliba habeen dambe 11-ka habeenimo. Waxay ku ciyaari karaan baa lagu leeyahay sida kan Werner iyo Giroud iyo Pulisic. Giroud wax kale waa yahay shanka cimadiisii haysan karaba. Havertz iyo Kante, Mount, Chilwell iyo Zouma, Silva, James, Mendy. Waryaa Mendy ow, warniyo hal gool waa laga dhali karaa, laakiin laba gool ma laga dhali karo. Mucaarada sa udhaysin maya, ninkan koox adag uu laayay sa udhaysin. Wuxuu sii marayaa kulankiisa 14aad inuu ciyaari doono todobaadkan arkaya, ilaa haddana hal gool ka badan ma laga dhali karo. Waar iska tuura cimada wiilkan, Afrika shaquu diyaar u yahay. Waxaan baroonigan la aarayay cunuga waxba uu qaadaysin, dhagaxa dad gubinta ma sheegi kari iyo wax kale gugantaa ma sheegi kari, laakiin cunuga wuxuu ku leeyahay waxaan yariis kala soo gamaay le man aniga lacag lagu siinaa haa layiri oo kuwan waa dila aariyay, waa de oo maqaar kale ka samaysan aariyada lagu shubay, haa kuwaas lacag lagu siinay, iska dhaaf yiri. Labaad wuxuu yidhi cunuga maxay tahay easy geed rataa wili mana taqaanid lambadow, anigu Afrikaan nahay, waa soo daalnay, coosaan dhex geynay miyaa oo lagu seexan karaa na geynaysaa? War anagu jayan banu ku badbaadin jirnay oo ninkan feeraha ayaa jay ka geli jiray, coosaa korgeynay micna waa iska biibaba ninka kale. Milanna waxaa la filayay todobaadka in Parma uu kulankeeda ciyaari doono Ibrahimovic, laakiin Milan waxaa la leeyahay Ibrahimovic todobaadka uma tababaran. Taas waxay ka dhigan tahay Ibrahimovic inuu seegi doono ciyaartan. Adugu waa dhaawacna ayaantan. Waxaa la filayay ciyaarta Parma ee toddobaadka inuu ciyaari doono, laakiin weli haddaanu soo laaban oo tababar kusoo laaban inuu ciyaari lama arkayo. Sidaan waxaa la weydiiyey maanta, miyay Atletico Madrid sanadkan ugu cadcadda ku guuleysiga horyaalka? Ha, hubaal buu yiri, Atletico markasta way tartami jirto yiri, laakiin sanadkan runtii waa wax kalu leeyahay, waa koox runtii waxay ka samaynaysa garoonka aan arkayna wuu leeyahay. Ninkii Zidane waa yaaban yahayo, markastoo ciyaartoy Barca laga soo qaato weeryaana Atletico horyaalka way qaadi jirtay. Hadda ka hor Villa horyaalkay qaadeen, markan Suarez waaba saddex xataa nacsan, wuxuu leeyahay kuwan waa sanadka iyagu ugu cadcad yihiinoo. Barcelona waxaa loo sheegay lacagtay ku heli karta Neymar. Madaxda Barcelona u tartamayso dhan waxay doonayaan in Neymar kooxda kusoo daraan. Haddaba wargeyska L'Équipe wuxuu sheegayaa madaxweynaha PSG inuu yiri Khalifa Neymar kuma iibinayo wax ka yar 100 milyan. Ar 100 milyan bulketo waa ku fardhiya nimanyow yaa kaas markii hore 200 waxa lahay macnaa wax ma laga qaban karin, laakiin 100 milyan hadda waa adduunkaas shiidi la qabo, boqolka xataa dhib waa markaan. Laakiin waxaa leeyahay PSG ninkan wuxuu ku fasi karta, waxay kuma fasaxayna bay yidhahdeen lacag ka yar 100 milyan. Sidaas daraadeed madaxweynayaasha Barcelona u tartamay waxay doonayaan inay kooxda kusoo celiyaan, xilli PSG sidoo kale ay doonaysa ninkan heshiis ka saxiixdaan isagii Kylian Mbappe, laakiin wixii dhaco waanu arki doonaa runtii. Laakiin waxaa leeyahay 100 milyan ka yar ninka kuma iibinayno. Asxaabta ciyaari waa naga intaha, madgeli.